Ciidamadii madaniga gobolka Sanaag ku sugnaa oo tababar loogu qaaday Bixin Duule. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada madaniga oo dil toogasho lagu xukumay. Dad u dhashay Maraykanka oo baasaboorro u doontay Ingiriiska si ay muwaadiniin Ingiriisa u noqdaan. Kim Jong Un walaashii oo ku hanjabtay inay duqeyn doonto Maraykanka. Diblomaasi iyo siyaasi sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dowladda Ireland u xidhay inuu yahay tahriibiye dumar. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxa ay qayb ka yihiin warbixinteenna ugu horreyn. Soo dhowo. Madaxda Somaliland ee Sanaag ku sugan ayaa duleedka magaalada Ceerigaabo ku sabootiyey qeybtii ugu horreysay ee ka tirsan ciidamada madaniga ee dhowaan lagu qarameeyey gobolka Sanaag, kuwaasoo tababar ciidan ku soo qaadan doona dugsiga tababarka ee deegaanka Bixinduule. Waxaanay xukuumaddu dadaal ugu jirtaa hore u dhaqaajinta yoolkeedii ahaa qaramaynta ciidamada madaniga. Markii uu soo dhammaaday wejigii labaad ee qaramaynta ciidamadu, maanta waxay gawaadhi waaweyn kaga rartay duleedka magaalada Ceerigaabo ciidamadii madaniga ahaa oo ay furtay tababar rasmiya, kaasoo noqon doona, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, dhammaanba ciidamada madaniga waxaa loo furi doonaa tababar ay ku noqon doonaan ciidamo rasmiya, iyadoo marka ay soo dhammaystaana lagu kala dari doono qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ayaa ilaa hadda u muuqata inay guul weyn oo wax ku oola ka keentay howlaha qaramaynta ciidamada madaniga oo ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee lagu doortay xusbiga talada haya ee Waddani. Suldaan Siciid oo ka mid ah dhaqanka reer Somaliland ayaa sheegay isaguna saxaafadda intuu la hadlay inay jiraan dad si kale ka dhigaya arrimaha qaramaynta ciidamada oo doonaya weji qabiil inuu sii ahaado dadku, hadda si aan loo baahnayn taa ee dadka loo rari doono meel ka wanaagsan meeshii hore, dadkana ay u soo sahamiyeen meel wanaagsan. Waxaana socota oo uu sheegay suldaanku shaqadii ugu wanaagsanayd ee loo baahnaa inay socoto, ciidamadana waxaa loo qaramayn doonaa si isku mid ah, iyagoo lagu kala dari doono ciidamada qaranka. Dad badan ayaan soo dhoweynin aragtidaas, halka dad badani soo dhoweeyeen, balse Suldaan Siciid hadda waxa uu sheegay aragtida tuka wanaagsan inaanay jirin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dil ku xukuntay Cali Cabdulaahi Faarax oo ku eedeysan dilka marxuun Maxamuud Maxamed Xadhigle Shiine oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Dilkan ayaa ka dhacay magaalada Burco. Marxuunka ayaa ahaa mid ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, halka gacan ku-dhiiglaha amase ninkan uu gacantiisa ku baxay marxuunkuna uu ka tirsanaa ciidamada madaniga ee JTDsigis, kuna soo guryo noqday magaalada Burco. Gurigii uu deganaa oo wakaaladda biyuhu waajibkeeda shaqo ay ka qabsanaysana uu keenay buuq iyo muran dhex mara eedaysanaha iyo marxuunka. Ugu dambeyn intii uu guriga ku laabtay uu qori la soo baxay, kadibna rasaas beerka u geliyey. Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, eedeysanuhu xilligaa wuxuu iskaga cararay goobta, laakiin dadka maragga meesha joogay qayb ka mid ah ayaa soo qabatay eedeysane Cali Cabdulaahi Faarax oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada barigu ay ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo ah qisaastii Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Maxamed Xadhigle Shiine. Sida uu daabacay wargeyska The Times, dowladda Ireland ayaa xabsiga u taxaabtay sarkaal ka tirsan diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya, kaasoo la qabtay isagoo dumar u tahriibinaya waddanka Ireland. Mas-uulkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa la sheegay inuu fadhigiisu ahaa waddanka Sacuudiga, isagoo ka shaqayn jiray shabakad tahriibina oo isku xidhnayd ilaa waddanka Ireland. Bilihii Sebtembar iyo Nofembar ee sanadkii 2024 ayaa la ogaaday inay ahayd xilligii ugu badnayd ee sarkaalkani uu sameeyey tahriibintii dumarka ugu badnaa dalka Ireland. Ninkan ayaa lagu qabtay xilli uu ka degay garoonka magaalada caasimadda ee Dublin, isaga oo hadda xabsiga ku jira. Waxay la noqotay wax la yaab leh diblomaasi iyo mas-uul sare oo safaaradeed inuu qayb ka noqdo tahriibinta haween loo tahriibinayo dalka Ireland. Dowladda Ireland ayaa arrintan ku tilmaamtay waxay la fajacday, si degdegana sheegtay inay ula xidhiidhay dowladda Soomaaliya oo mas-uulkani uu ahaa mid ugu qoran xubin sare oo safaaradeed. Dhanka kale, waxay sheegtay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay ay aragto mas-uul dowladeed.
Oo huwan miiqaamkii iyo sharafkii qarankiisa inuu ka shaqeeyo howlo noocan ah oo madowgoodu badan yahay, horena aanay dowladda Ireland u arag una malaynayn arrin noocan oo kale inay ka dhacday Yurub. Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay hogaamiyaha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay inay duqeyn ka geysan doonto dalka Maraykanka haddii ay Washington isku daydo inay xeebaha dalka u soo rarto maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara, kuwaasoo ka qaybgelaya dhoolatus wadajira oo ay samayn doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku. Gabadha la dhalatay Kim Jong Un ayaa aaminsan in daandaansiga Maraykanka lagaga falcelin karo adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka, kaasoo ah arrin walaac ku abuurtay waddanka jaarka ay yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. Gabadhan iyo walaalkeed waxay aaminsan yihiin si guud marka loo eego aragtidooda fikirka wax iska celinta iyo in awood lagaga jawaabo wax kasta oo soo waajaha, xitaa haddii ay noqon lahayd wuxuu baahan diblomaasiyad. Waxaanay xilligan Maraykanka ugu hanjabeen inuu ka naasnaasin doono haddii uu isku dayo inuu soo istaago gacanka Kuuriya, kaas oo ah mid si weyn ay dusha uga wada ilaashadaan labada Kuuriya. Tirada dadka u dhashay Maraykanka ee dalbanaya dhalashada dalka Ingiriiska ayaa gaadhay abid halkii ugu sarreysay. Dadka reer Maraykan ayaa aad u doonaya inay qaataan baasaboorka waddanka Ingiriiska, iyagoo ku doodaya in dalkaasi cashuur jaban yahay. Sidoo kalena muwaadiniin aan taageersanayn siyaasadda madaxweyne Trump ayaa la soo warinayaa inay London u duuleen oo ay gebi ahaan Maraykanka iskaga guureen. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay in muwaadiniin Maraykani ay raadsadaan dhalasho kale xilligan, xilli baasaboorka Maraykanka lagu tilmaamo mid ka mida kuwa ugu awoodda badan dunida. Waxaanay tani noqonaysaa fashil siyaasadeed iyo qabjab qaran oo ku dhacay dowladdii xoogga badnayd, dakhliga iyo dhaqaalaha badnayd, sida weyna dunida ugu baanay jirtay ee Maraykanka in xilligan muwaadiniinteedu ka haajiraan gudaha dalkooda, iyagoo doonanaya nolol dhaantata ay hadda ku sugan yihiin oo ay u arkeen mid fashil badani uu ku sugnaaday. Dowladda Maraykanka ayaa beryihii ugu dambeysay qaadaysay tallaabooyin aan farxad gelinin qaar ka mida dalalka caalamka, waxaana ka mid ah dalka Kenya oo maanta uu ka dhacay mudaharaad aad u weyn oo ka dhacay xeryaha qaxoontiga ee Kakuma. Dad banaanbaxayay ayay rasaas ciidanka Kenya la eegteen, 4 qof ayaana halkaa ku dhintay, kuwaas oo ka mudaharaadayey joojinta deeqihii caalamiga ahaa ee Maraykanku bixin jiray, kuwaasoo si weyn ugu tiirsanaayeen dadka qaxoontiga ee halkaa ku sugani. Dadkaas ayaa dalbanayay in dowladda Kenya bal ay u doonto beddel dhaama ama waxay ku beddelan karaan dhaqaalihii iyo deeqdii uu ka jaray saancadaalaha 88 jirka ee yimid dalka Maraykanka waa Donald Trump. Waxay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in dowladda Kenya ay mas'uuliyad iska saarto nolosha iyo badbaadinta fayadhowrka dadka halkaa ku sugan oo ah dad qaxoontiya oo hoos jooga calanka Kenya. Waxaanay sheegeen inay mudan tahay dowladda Kenya inay si weyn uga howlgasho arrinta, walow ay dowladda Kenya laftigeedu iyadu tabcaan la tahay arrimo badan oo soo food saaray sannadihii ugu dambeeyey, haddii ay noqon lahayd dhaqaale darrooyin fara badan oo dowladda ku habsaday. Waxaanay sheegtay dowladda Kenya inaanay xilligan macquul ahayn, balse laga warsugo mudaharaadadana la joojiyo. Dadka oo aan arrintaa dhegeysan ayaa hore u sii waday mudaharaadkooda, waxaana ka dhashay rasaas in ooda lagaga qaado, halkaana ay ku qurbaxaan 4 qof oo ka mid ah dadkii mudaharaadayey.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.